Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo sarkaalkii ugu sareeyey ciidamada huwanta oo lagu dhaawacay xagga iyo magaalada Laascanodeyd. Huwantii oo isku rogmatay, huwantii oo gam iskaga dhigtay xagga iyo magaaladii Laascanodeyd. Huwantii iyadiibaa madaxa iskugu duubanaysa magaalada Laascanood, dileelka ugu badanna iskugu geysanaysa magaalada Laascanood. Huwanta iyadiibaa madaxa isku duubanaysa. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaan. Xaalada kala guurka ayaa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Waxay ka cabsanayaan inay magaaladii Laascanood ay iskaga qaxaan, waayo huwantii ayaa madaxa duubanaysa oo gam iskaga siinaysa magaaladii Laascanood. Dilalka qorshaysanna huwanta ayaa ka fulinaysa magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood inta dil ee ka dhacay malayn maysaan. Awal hore dilalka ka dhacay magaalada Laascanood waxaa dembiga dhakada loo saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood yaa dembiga dhakada loo saaraya? Huwanta ayaana madaxa isku duubanaysa, iyagiibaa gam iskaga dhigay. Sarkaalka ugu sareeyey ciidamada huwanta ee lagu dhaawacay magaalada Laascanood malayn maysa, dhaawiciisu wuxuu yaallaa laamiduu yaallaa. Xaaladaa kala guurka ayaa ka taagan. Ninkii Firdhiyahana cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Ninkii Firdhiye yaa cabsida kusoo food saartay magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Huwanta iyadaa maalin dhow gam iskaga dhigaysa intaanay sooba gaadhinba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo inay dhirbaaxooyin culus aanay ku dhufan huwanta, oonay ka xorayn magaalada Laascanood. Huwanta iyadiibaa waxa ay gam ay iskaga siinaysaa oo gam ay iskaga dhigaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba huwanta ayaa la sheegay inuu khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay. Huwanta dhowr dhinac ayay u kala jabtay. Huwanta idinka arkaya xaalada kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto dhulkiibaa kusoo yaraaday, magaaladii Laascanood ayaa kusoo yaraatay. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto iyo ninkii Firdhiyaha cabsi xoogan bay dareemayaan markii ay heshiis wada galeen Somaliland iyo dowladda Puntland ee maamul goboleedka. Markii heshiis ay wada galeen, cabsida xoogan ee soo food saartay huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood horta malayn maysaan. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Puntlandna waynu ognaho oo iminkoo Soomaaliya xoog bay isku hayaan. Cabsi xoogan ayaa huwanta halkaa kaga soo furmatay xaggaa iyo Puntland, maadaama marka ay yaacaan ay Puntland u yaaci jireen, halkaana waa laga soo xiday. Wax kasta way isu soo afjarmeen. Huwanta widinkaa arkaya wax alliya waxa ay isku cunayaan magaaladii Laascanood ahayd yaa malayn maysaan. Wax alliya waxay ku cunaan way garan laayeen magaaladii Laascanood. Wax alliya waxay isku cunayaanna way garan laayeen huwanti. Idinka arkaya gamba iskaga siinayaan magaaladii Laascanood. Iminka huwanta iyagii baa la isku adeegsanaya, qayb qayb ahaan baa loo furfuray, qurub qurub iyaga ayaa qoryaha marka la iskugu dhiibaya. Marka hal qoryaha la iskugu dhiibay dabka ay sisaaraanna, huwanta magaaladii Laascanood maalin dhow gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Laascanood maalin dhow waa laga xoreyn doonaa huwanta yar ee ka dagaalanta ee horjoogaha uu ka yahay Firdhiya, dusha sarena uu ka eeganaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Maalin dhow magaalada Laascanood toos baa lagu kala baxaya. Ama huwanay madaxa isku duubta, ama saraakiisha iska laaya, ama ha iska laynina, maalin dhow yaa magaalada Laascanood wayn isku wareysan doonaa. Warkuba wuxuu yaalaa magaalada Laascanood, bartaas ayaa laysku wareysan doonaa oo huwanta dhirbaaxooyin culus lagaga dhufan doonaa, oo huwanta cabaadka ka baxa yaa horta malayn maysaan. Cabaadkoogaa bixi doona huwanta. Huwanta waxay odhan doontaa: "Maxaa noo geeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?" Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxa soo socda iyo webiga yamaa weyn. Huwantu hadday ogtahay waxa ku soo socda cir iyo dhul duufaan in lagaga soo qaadaya, hadday huwantu og tahay oo Ceergaa baanu doonanaa dagaal inaanu ku qaadno, huwaney maalin dhow magaaladii Laascanood ahayd gam ayaa laydinka siinaya. Huwantu intay ku taamayso magaalada Ceerigaabo, Laascanood baanu kusoo soconaa. Halow Laascanood baanu leenahay annagu, halow Laascanood. Maalin dhow xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Haddaba huwanti xaaladaa kala guurka yaa ayaa waxay ku haysataa magaaladii Laascanood ahayd. Dadkiina cabsi xoogan baa soo food saartay.
Wax alliya waxaa magaaladii Laascanood lagu cuno ayaa la laayahay. 9 balaas oo gaajaa ayaa waxaa lagu baktiyaya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd ayaa 9 balaas oo gaajaa lagu baktiyaya. Maxay cuni? Huwanti gaajaa laysa. Garaadadii beesha Dhulbaanto dawarsigii Firdhiya uu waday iyo qurba joogtii way isi soo xidhay. Magaaladii Laascanood ahayd wax alliyo wax lagu cuno waa la laayahay. Weli ka arkaya in la xagxaganayo Dahabshiil iyo Telesomti ayaa la xagxaganaya, waayo wax alliyo wax lagu cuno meeshii lama hayo. Meeshii waxay noqotay yaa gaajaa ka dilaacday meeshii, waayo garaadadii beesha Dhulbahantaa baktiya. Ninkii lasoo dawarsan jiray ee Xasan Sheekhna isagiibaa ku baktiyaya magaaladii Muqdisho. Firdhiya cid allihii cid uu soo dawarsado waa uu garan laayahay, oo garaadadii beesha Dhulbaanta ninkii Firdhiyaha waxay ka sugayaan dhaqaale. Wax alliya wax dhaqaalaa oy maanta ay hayaan oo haba yaraatee ma jirto. Sida ay u xagxaganayaan Dahabshiil iyo shirkadda Telesom ayaa ka xaala Dhulbahanta, sidaas ayaa ka xaala. Iyagoo Dhulbahanta janno ku jira ayaa waxay ka doorteen gaajada iyo bayhoofka iyo silaca inay ku noolaadaan magaalada Laascanood. Dadkan waa dad la khalday oo la maran habaabiyey, oo garaadada beesha Dhulbahanto maran habaabiyeen. Wax Waqooyi Bare la idhahdo oo haba yaraatee ma jirto. Puntland iyo Somaliland wax u dhaxayn kara oo haba yaraatee ma jirto. Puntland waxa ay tiri xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, annagu waanu ogsoonnahay, Somaliland xuduuddeeda ha soo xidhato. Somaliland xuduuddeeda maalin dhow way soo xidhaysaa. Bal waxaan idiin hayaa yaa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada huwanta oo dhaawac xun uu ku soo gaadhay magaalada Laascanood. Si xun baa lagu dhaawacay magaalada Laascanood sarkaalka ugu sarreeyey ciidamada huwanta. Huwantii waxa ay gam ay iskaga siinaysaa magaaladii Laascanood, iyagiibaa isku rogmaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weli ka arkaya waa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada huwanta oo lagu dhaawacay xagga iyo magaaladii Laascanoodhayd. Huwantii waxa ay gam ay iskaga siinaysaa magaaladii Laascanoodhayd, iyadiibaa huwantii madaxa iskugu duubanaysaa magaaladii Laascanoodhayd oo gamhee iskaga siinaysa. Waxaa la sheegay in huwanta khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Garaadadii beesha Dhulbaanto cabsi xoogan baa soo food saartay. Ninkii Firdhiye ee jabhadda yar ee ka dagaalantay ee huwanta ee magaalada Laascanood looga dhigay horjoogay, isagana cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto wax alliya waxa ay sameeyaan ayay garan laayeen. Labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya, iyagiibaa huwanta markan madaxa layskugu garaacaya. Aakhirka Soomaalida waxay ku maamaadeen biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbaahanta aakhirka wuxuu kusoo biyo shuban doonaa Somaliland. Maalin dhow xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya, waa lasoo xidhaya. Taasi waa shuur. Sida ay biyuhu u cad yihiin ayay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland in lasoo sugayana ay u caddahay. Huwantii cabsidaa xoogan ayaa kusoo food saartay magaaladii Laascanoodhayd. Dadkii shacabka ahaa inay ka qaxaan magaaladii Laascanoodhayd in yar bay u jiraan, waayo huwanta mar kastaba dagaalo ayaa ka kala dhex qarxi kara, waayo madaxyadan laysku duubanaya iyo dilalka ka dhacaya awal hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dembiga dhakada loo saari jiray, oy garaadada beesha Dhulbaanta ay laha odhan jireen ay ku lahaayeen Somaliland ciidamadeeda ayaa idin laynaya. Hadda waayahay magaaladii Laascanood ahayd idinkan madaxa isku duubanayee, sidaad iminka magaalada Laascanood madaxa aad iskugu duubanaysaan ayaa waagii horena aad iskugu duuban jirteen, oo taasi way caddaatay. Haddaba huwanta ayaa la sheegay dhowr dhinac inay u kala jabtay oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Markan huwanti iyadii baa laysku garaacaya, iyagii ayaa laysku garaacaya, oo waayo magaaladii Laascanood ahayd 900 oo balaas oo gaajaabaa ka dilaacday. Garaadadii beesha Dhulbaanta waxay afkoogu cunaan bilaayi. Firdhiyadda warsigii meel walba wuu kasoo xidhmay, Xasan Sheekhna wuu kasoo xidhmayoo isagiibaa Xasan Sheekh ku dawarsanaya magaalada Muqdisho. Firdhiye wuu yaaban yahay, wax alliyo wax uu sameeyo ayuu garan lahay. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, Subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoodin la sidaa he, fi amaanillah.